Walwaltira ku aqrina u ducayna.
Wixii waalana kulaha anaga waa ku horinaa camal walwaltiraan ku akrinaa, yani like waa u duceynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys, soo dhawaada, welcome back. Anagoo gaarnay 100,000 oo subscribe, team Xasoy React Channel waxaa idin leeyahay love you so much, thank you so much. Guushaan waxa waa gaarnay isla faana soo maa silver play buttonka oo keliya ayaan sugaynaa in marka ay stuudiyaha cusub ee Xasoy React Channel. Soo dhawaada. War niman yahow, dagaal faraha lasaga gubtay faneed adagaa bilowday. Labadii legend ee aan dhihi jirnay waa the best Somali rappers ayaa madaxa isdaray. I'm so sorry, maalmahan aad iyo aad iyo aad aan idinkaga mashquulay. Waxa waaye taa waa idinka raaligelinaya. Ma ahaynba total, ma ahaynba inaan ka mashquulo arrintan, laakiin indhaha ku wada hayseen waxaa la hedeen war xasusooyow, war xasusooyow, war xasusooyow. Laakiin hadda fiidiyogan ha kuu dheeraado ama ha kuu gaabto, dulqaadkeeda yeelo. Maxaa yeelay afar heesaa laisku meed garaacay. Labadii hore waa aragteen, way xiisa dhaceen, maraba inaan ku laabto aniga. Laakiin Ilkacase Qays iyo Sharma Boy waxa waaye waa laisku baaba'ay, waa laisku baaba'ay. Hadda Ilkacase markaa reactionkaa sameynaya 10 hour ago wuxuu soo saaray hees la yiraahdo Waa Beri Part Two. Part one Waa Beri kule hees ahaana usoo dhageysatay, tani waa part two-ga. Sharma Boy wuxuu soo saaray hees la yiraahdo Last Warning. Markii aan ka nimaadno heesihii hore ee mid kale isugu soo garaacaan ka nimaadno, waxaan compare gareyn doonaa oo aan qiimeyn doonaa waxay soo socda. Leen ma ogin mogta ninkan jaa musalsal uu bilaabo silsila alaabtan silsilada la dhahaa Ilkacase wax socon doonay u egtahay. Si aysan noogu imaan silsilada, marka waa isfududeynayna. Waxaan sameynaynaa labadii hees ugu dambeysay ee 10-ka saac ugu dambeeyay lasoo post gareeyay ayaan waxaan ku sameynaynaa qiimeyn. Annaga rapper inay isqabtaan waa ognahay. Team Soy haddaan nahay shaxda kama dhacsanin. Rapper inay isqabtaan, inay adduunka oo dhan madaxa isdaraan, in laysku dhaga hadlo, in laysjafo, waxaas anaga dad oo maanta hadda bilaabaya fahmaya ma nihin. Fanka waa fahantay soo maa? Laakiin waxaan rabnaa keliya qiimeen. Maxaan ku sameynaynaa? Ninkaan ereyadu isticmaali doono, ninkaan laxanku isticmaali doono, ninkaan musica nooca u isticmaali doono, typeka u ku heysi doono, the way is following the beat, waxaasaan qiimeynaynaa saaxiib. Maadaama ay laba fanaan waaweyn is haystaan, waxa kale anaga waxba nagama gelin. Waa isla faana soo maa? Ilkacaasaan ku horumaraynaa maadaama tiisa ee saacado taalo. Waa fiirinaynaa, waxaan arkaynaa heesta Ilkacas sida ay u taalo. Kadib waxaan aadaynaa Sharma Boy, ayadana waa qiimeynayna, waxaan fiirinaynaa sida ay u taalo, aragtideenana ka wada dhiibinaynaa. Soo socda marka. Waa Beri part two. Ilkacas waa last birta tan waxaa waa kululaa la laabaa, tan ugu dambeysaan ka qabanaynaa.
Waa Beri baan ka yimid, hoygii wadaniga, hoygii hageeyada, hoygii SYL, hoygii reer Quraash, culima awdiinka, dad walaalo isjecel xagge laga hela? Waa Beri baan laga hela, kaalay warise war la qaado ma naqano iyo dabargoy warabuhu markuu ciyo waan ku qosolnaa kama.
Ii qaba marka Ilkacase koorisku waan ka hayaa. Waa Beri baan ka imid aniga, dad toosan oo diyaarsan oo walaalo isjecel xaggee ka imaadan? Waa Beri keliya. Waa Beri waa taqaanaa soo maa? Waa taqaanaa, waa degmo weyn oo qadiimiya oo xadaari ah. Okay, waa taqaanaan, wax hadda la sharaxaya ma aha. Wuxuu taagan yahay waa waraabuhu markuu yani waraabuhu markuu uu dhah, annaga waaba qusolnaaba qasaar ku shawaana. War legendku waa kacsan, waa xanaaqsan yahay, odayga waa la soo kici, waa xanaaqsan yahay. Okay, ilaa iyo hadda 30 second ujeednaa heesta Ilkacase. Ilkacase ma ka sheekeyn karno qaabka beatka u raacay, qaabka, because waa legend. Intaasaan soo haddana beat typekan waxba ka sheegaynaa. Dance hallka horta, heesaha dance hallka, typekan dance hall, heesaha dance hallka Ilkacase aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay, professional uu ku yahay in muddo dance hall gareynayo. Isla fahna soo ma? Okay, in ereyadu isticmaalayana waqtigan ee choruska u isticmaalayana waa ereyo sarbeeb ah laakiin xikmadaysan. Okay, waaya.
Kurna warka waan ku horinaa, walwaltira ku aqrina u ducaynaa.
Wixii waalana kulaha anaga waa ku horinaa camal walwaltiraan ku akrinaa, yani like waa u duceynaa. Yani qofka markuu isdhex dardaro waa taqaanii soo maa? Gabdhahoo kale iyo dadka marka laga waa laga dhex qeyliyo kale markay dhacdo camal, anaga walwaltiraan saarnaa, qur'aanaa saarnaa, like waa daweynaa, waana u duceynaa. Okay.
Wiilka warabka sitee gaada shimbiraha, warafiyo shimbiraha kala warada ha iswaalin, hana geli dabintayda.
Wuxuu taagan yahay ninyahu warf iyo shimbir isuma war hayaan. Jini ha isku ridin, isteji baanu isteji uu taagan yahay. Jini dhan ha isku ridin, ha isteji.
Noqonin nin waa mana koobi lagu qoro wargeysyada lagu daawo.
Hanaqan qof waalmaana koobi la geeyey wargeysyada lagu qoro oo like la isku sheesheega hanaqanin. Waa karbaash waaye. Waa maalmaha waa la isku dhammaanoyaa, waa isla fahna soo maa? Bal aragna isaga jawaabta way soo socotaa, heesta kale way noo saaran tahay miiska, don't worry, ku soco.
Isku taariikh mani, isku shaar mani, tarjankadan ahay. Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalladii ka ifay waa beri, shanta xidig u shiday waa beri, ka bermay ka soo baxay xudunta waa beri.
Waxaan ahay nin reer Waaberiya, ka soo baxay Waaberi, ka dhashay Waaberi, ka shidhnaa weligii Waaberi, xuduntiisana ay ku duugan tahay Waaberi. Okay, warkaas waa ninka waa isqeex ninkan.
Waxaan ahay xidiga waa beri.
Hey.
Hadalladii ka ifay waa beri.
Hey, ninkaan ku raaxaysanaa dancehall.
Shiday waa beri.
Hey.
Ka bermay ka soo baxay xudunta waa beri.
Beatka ninkan markuu noocan yahay, typekan waa ku dul rigleynaa. Rigleyn waa taqaanaa soo maha? Ahaa nahay dareeme legendka waa xanaaqsan yahay, wallahi waa xanaaqsan yahay. Iga qor aniga waa xanaaqsan yahay.
Waa beri baan ka imid, hoygii jannada, kowda Luulyo dabaldaga xadaramela, raggii hore waaweyn ka ciyaal faayaca, raggii dagaal caga dhigtay barta waa beri.
Ciyaal faacal, ciyaal xamara ka socyaani, ciyaal weero aan naqaanaa dadkii dambo. Meeshaan waxaa laga hadlaa waa ciyaal faacale, dadkaan hadda maahan, isla fahni, waa dad jiri jiray, aniga ka horteena dadka foodeyn jiray oo ciyaal weero camal ah dhac. Marka ciyaal faacale yaa jiro dhahay saaxiib, raggaasaa laga mid ah adiyaaba camal ya.
Qof walbo la dhiga qaaday koobkii dahabka, warkanana way maqleen shirka sheeku.
Yey.
Ku sharaxa waryaaka dishaanba hol wadaag siigaar ex wada jir.
Waa waare ninkan horta waxaan kala yaabay Ilkacase aad uu fahamsan yahay reer Muqdisho. Waxa waa fahamsan yahay, wala haystaa degmooyinka Muqdisho sida loogu kula rigleena loo tirinayo, waa ma aaminaysid, waa unbelievable, okay.
Haweenayaal Xamar beexa tiraanbo, dad isjecelo isdoortay warta nabada, warafkiga sibilaa hubna wacane, markuu dhaco laba dhaco ila Xamar tagi, waa gurele wiilkii Axmed Axmed Gure.
Yey.
Kala bixi Xamar Weyne huna jiiljabay, rag badanba soo jabay, lacag soo jabay.
Wuxuu taagan yahay abuu dadka isku darin, degmooyinka kala qaad, dadka kala qaad, qasiyo ku gelin. Geendishaambo aan kuu sharxo, reer Axmed Guri aan kuu sharxo, Axmed Weyne maxaa ka taqaanaa? Ya caay iska dhig ah looya oday, adiga tartiib, waxaan kala dhan adile sheeganayso camal. Usha waxa waaye toosay ugu socotaa saaxiibkay.
Yal waa beri baan ahay, waxaan ahay xidiga waa beri, hadalladii ka ifay waa beri.
Ye waa beri ye.
Bermay ka soo baxay xudunta Waxaan ahay xidiga Hadalladii ka ifay Shanta xidig u shiday Ka bermay ka soo baxay xudunta
waa beri ye. waa beri he. waa beri ye. waa beri. waa beri, waa beri ye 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 ye. Ilkacase Qays waana waalay, waa rigleeyey, waana qasay ya, waana qasay, waana waalay. Heestiisii aba noo baxday. Maxaan qiimeyn sameynaa? Ilkacase waa iga gaday ani, choruska siiba waa iga gaday. Warbeatka waa fadhiyaa, ereyadu waa fadhiyaan, xikmad kun karbaash alla alaabtan. The way he's rapping, ninkan ka hadal male abuu 20 sano aa wax la rap gareynaya ya legend weyn Soomaalida ay jecel yihiin. Sidoo kaleete musicana kama sheekeyn karno, waaba tii noo diiday inaan fadhino. Waayahay, nin dhalinyaro ah ifaayo waqtigiisa ku jiro, Sharma Boy, the one and only, heestiisa part two ya seen ku dhahay, part two ayadana comparina ku sameyna, waa qiimeynaynaa videogan videoga xigo iyadana ka daawo. Waa isla faana soo maa? Ilkacase waa aragnay, shootkiisa waa aragnay, waa part two waa aragnay, silsiladan waa arkaynaa, three iyo four iyo maa soo socoto, waa isla fiirinaynaa. Sidoo kale waxaan qiimeynaynaa part two video, aan ku eegi doonaa reactionka heesta Sharma Boy Last Warning. Aaw team Sharma, heestasna geey idinkana, okay. War muuqaalka like saara, team Ilkacase idinkana, hadee team Ilkacase idinkana muuqaalka like saara, share garee, dad fara badan gaarsiiya. Part two ayaa noo balan, let's go.